الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج جديد ku xiranow meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Channelkayga haddaad daawataan, thumb up ii saara, subscribe ii saara. Waxaan rabaa maantayto aan halkaan idinku soo fariistay oo aan rabaa inaan idiin sheego. Horta hore, Ilaahay baa iga dhigay Soomaaliyad iga dhigay, Ilaahay baa horta Muslim iga dhigay, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waxa aan jeclahay hadda ka bacdi inaan sameeyo, Ilaahayna aan ka baryay, Ilaahayna aan jeclahay siduu aan uga baryay inuu iga aqbalo, because aqbalka Ilaahay baa iska leh. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu in badan baan idinla joogay oo social mediaha idinku jiray, in badanna problem aan qabo oo qarsanayo baan qabay, oo Ilaahay subxaana watacaala oo markhaati iiga ahaa, oo aanan idinkoo dhan waxaan idinka raadsanayo oo kariirada aysan jirinin. Waqtigaan hadlay oo Ilaahay iga hadlisiiyeyna, Ilaahay isaga awoodiisa iska leh. Intii aan hadlayna dhibaatadii la ii geystay waxaa laga yaabaa mid la mid ah inaan ana geystay oo aan bini aadan u geystay. Sababta waxaa weeyaan, qof iska celi haddaad tiraahdid, waxaad ka fogaanaysaa waa Allaha weyn oo waaxidka ah oo ku abuurtay. Laakiin waxaan ogaaday wiil dhalinyaro ah oo social mediaha aan ku arkay baan waxaan ka maqlay kelmad ah: "Ilmadaada ha u daadinin, ilintaada ha u daadin qofaan u qalminin." Horta hore qof bini aadan ah, Ilaahay subxaana watacaala markuu Nabiyullaahi Aadan abuuray, mataqaanaayo calayhi salaam, markuu Ilaahay abuuray, horta hore micnuu uga jeeday bini aadankiisana wax caqli ah oo aad ka kororsatid baa laga yaabaa inay noloshaada wax ka bedelaan. Wiilkaas dhalinyaradaabaan waxaan dhageystay maalin maalmaha ka mid ah, isagu jacayl buu ka sheekeynayay, laakiin waa isku mid qof kastood jacaylka raadisid, ama jacayl muslimnimo, ama jacayl Soomaalinimo, ama jacayl walaalnimo, ama jacayl ehelnimo, ama jacayl nin iyo naagnimo, ama jacayl saaxiib, waxaa doonta aad ka raadisid waa isku mid. Baa waxaan ka dhageystay isagoo leh, inkastoon jeclaan lahaa inaan magaciisa xuso, laakiin aanan magaciisa runtii ahaan aanan garanaynin, laakiin qalbigayga waxaa taabtay kelmadda ah: "Ilmadaada ha u daadin waxaan u qalmin, qof aan u qalmin ilmadaada ha u daadinin." Horta hore ilmadayda 3 sano ma ahane, inta cimrigaygu yahay baan waxaan u daadinayay waxaan u qalminin. Sababta waxa weeyaan, mar haddii aad wax qarinaysid, mar haddii dhib kugu dhacay oo aadan ka hadli karinin, mar haddii aad ka hadashid ay dhibaata kaaga imaan karto, mar haddii mataqaanaayeeto haddii aad sheegtid lagugu jaaj garaynayo, inaadan ilmadaada u daadinin qofaan u qalmin baa la qaatay. Laakiin waqtigaas ayada ah experiencegaas ma lahayn. Anigu hadda kabacdi waxaan sameeyey wixii anigu aan ka hadlay waxay ahaayeen noloshayda, waxay ahaayeen lifekayga, waxay ahayd dhibaatadii aniga isoo gaartay, waxay ahayd wixii igu dhacay. Idinkuna waxaad igu samayseen wuxuu ahaa wixii shalay nin igu soo sameeyey wax la mid ah baad igu samayseen. Soo waxaad agree garayseen ama difaacdeen ama u hiiliseen dadkii aniga isoo dhibaateeyey. Ko si kastaba ha u dhacdo, kuwa aan lacag ku leeyahay, kuwa mataqaanaayeeto yaraantaydii dhibaato iisoo geystay, kuwa haddana iisoo geystay, family member ah, isku macallin dugsi ah, wax kastaba ah, macalimiin dugsi ah, intaba horta hore markhaatigaygu aniga waa Allah. Aniga markhaatigaygu waa Allah, aadana markhaati kama dhiganayo. Laakiin wiilkaas ereygiisi baan waxaan ka kororsaday kelmadda ah: "Ilmadaada ha u daadin dad qof aan u qalmin." Inaan ilmadayda weligayba u daadin jiray qofaan u qalmin ama dadaan u qalmin aan u ooyi jiray. Okay, because kii i dhibaateeyey iyo kii markaan u sheegtay iyo kuwii markaan u sheegay i dhibaateeyey Wax aad ii kala tihiin lama arko, laakiin Allaha weynoo waaxidka ah ayaa qalbigayga hameenkii xalay ahaa waan seexday, qur-aan baan dhagaha gashaday, waan seexday. Anigu waayadan ma tukan jirin, anoon tukanin haddana ruqyadayda dhagaha waan gashan jiray. Weliba ruqyooyinkaan gashada waa ruqyooyinka Carabta, kuwa Soomaalida ma dhagaysto qur-aanadooda xilliga hadda la joogo, because aniga qof kasta oo muslina maahana, qof kastaoo bini aadana waa walaalkay. Kow, qofkii aniga i nabadgeliya waa walaalkay, maadaama aan aniga nimankaas Carbeed waxba ii yeelinin ama muslimka kale ah, waan dhegaystaa qur-aankooda. Sow Ilaahayga weyna waaxidka ah ee naxariista leh, ee awoodda leh, ee abuuray, ee aan addoonkiisii ahay, ee aniga beri i ceshanaya, ee i soo celinaya, ee i imtixaamaya, ee naartiiyo jannadaba samaystay, intaan bini aadanow ama Soomaaliyay idinka idii oynayay, waxaa la ii qaatay inaan Ilaaha weyno waaxidka ah u ooyo, inaan Allaha weyno waaxidka ah ee kitaabkaas aan qofna bedeli karin. Ilaahay wax kitaabkiisaas bedeli kara ma jiraan, si kasta aad u qaylisaan. Kitaabkaas qur-aanka Ilaaha iskale inaan u ooyo oo aan mar walbaba intaan aayadiisa soo bixiyo aan akhristo, horta Ilaahaasaa baahan baa u baahan inaan u ooyo. Ee aadanow, intaan ama tolnimo kaa raadinayay, ama ehelnimo kaa raadinayay, ama qabiil kugu raadinayay, ama walaalnimo kugu raadinayay, waxa weeyaan inaan Ilaahayga weyne waaxidkaa ee awoodda leh ee masxafkiisaas aan cid bedeli kartaa adduunka saarnayn inaan horta u ooyaa la ii qaatay. Haddana asagaan u ooyaa. Hadda kabacdina idinka oohinaan idii ooyi doono ma jirto haddaanan maskaxdayda wax gaarinin oo aan caafimaad qabo. Laakiin inaan inta idii ooyo aad ifahmi weydaan oo aad ii naxariisan weydaan, qadar Ilaahay bay noqoto. Laakiin intaan idinka idii ooynayay inaan Allaha waaxidka ah u ooyo keligiis baa horta hore ii habboonayd. Laakiin wiilkaas yiri ilmadaada ha u daadin qofaan u qalmin, horta ilmadaydan in badan qarsooni iyo bannaan dhigidba aan in badan ilmaha indhahayga iga soo daadata, anoo idinka raadinaya naxariis. Laakiin naxariistaan idinka waayey, insha Allah biidni Illaahi alkariim, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee 99-ka magac leh, yaa hadda midda ay haysa mid idinka aan idii ooynaya maahan. Waa mid aan Ilaahay ugu qushuucayo, waa midaan Ilaahay u ooyayo, waa midaan Ilaahay dacwadayda ugu dhiibanayo. Yaa Allah, Ilaaha weyn oo waaxidka mooyaane maanta idinka ma idii oynayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa indhahayga ilmadii ka daadan jirtay anigoo dulman oo waxba ka qaban weydeen, oo kuwii dambiga iga galay aad iga darnaateen idinku, oo kuwii xaqayga haysta ay xaqayga bixin waayeen, oo kuwa meheradayda haysta ay meherkayga bixin waayeen, oo kuwaan xoolahayga ku keenay xoolahayga bixin waayeen, oo kuwii aniga markaan afkayga naftayda ka hadlay igu ataagareeyey ee igu dulmay ee wax kasta iigu sameeyey, aniga iyo idinka Ilaahay baa inoo xisaab dhaqaya. Anigana intii bini aadan, because markaan qabiil wax ka sheego, dad innocent ah, wadaada ah, asxaabul qubuur ah, dad dhintay baa afkaygu gaari jiray. Ilaahayga weyno waaxidka waxaan weydiisanayaa inuu iiga dambi dhaafo taas. Kow, intaasaan rabaa inaan maanta idiin sheego. Facebook live aan kasoo galaya ma jiro. Qofkii raba inuu barnaamijyadeeda daawado, YouTube-kaygaan soo saaraya. Wixii aniga aan isdhaho markaas waa because naxdin dambe iyo naxariis dambe midna idinka idinkama rabo, laakiin wixii anigu asxaan aan idinka idinku soo gudbinayo halkaasaan idiin soo dhigi doonaa. Waanigoo Mama Malyuuna ama MMS ah ama Malyuun Cali ah. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay qof bini aadana uma baahiyo, Ilaahayna ummadiisa yaa u daaye oo u nabadgeliyo. Intaasaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.